Muminiin Cali bni Abi Daalibin radia allahu canhu wuxuu yidhi: radaynaa qismata araxmaani fiina, lanaa cilmun waliljuhaali maalun, faina almaala yafnaa can qariibin wa ina alcilma yabqaa laa yazaalu. Radaynaa, waxaanu ku raali noqonay, qismata aljabbaari, Allaha jabbaarka ah qeybintiisa ayaan ku raali noqonay. Fiinaa, aniga dhexdayna uu noo qeybiyey. Lanaa, aniga waxaa noo sugnaaday, cilmun cilm, waxaan leenahay cilm. Waliljuhaali, juhaladana waxay leeyihiin maalun maal. Aniga Ilaahay wuxuu na siiyey cilmi, juhaaladana Ilaahay wuxuu siiyey maal. Fa ina almaala, maalka, yafnaa, wuu dhammaanayaa, wuu tegayaa, can qariibin, goor dhow wuu dhammaanayaa. Adigoo gurigaada iska jiifa waxaa lagu leeyahay baqaarkii wuu gubtay, xoolihii dhurwa ayaa soo galay, xoolihii qabiil reer hebel ayaa bursaday ee shabsaday ayaa lagu leeyahay. Wuu baaba'ayaa, wuu dhammaanayaa. Walaa laakiin wa ina alcilma, cilmiga, yabqaa laa yazaalu. Fa ina almaala, maalka, yafnaa, wuu dhammaanayaa, can qariibin, goordhow ayuu dhammaanayaa. Wa ina alcilma, cilmigana, yabqaa, baaqi ayuu ahaani, laa yazaalu, ma zuulaayo. Cilmiga baaqi u ahaanaya, malagaa dhici karo, malagaa xoogi karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku aadiyeeyey. Balse maalka maanta mobilka jeebka kugu jiro ayaa ku dhow. Waxaa tabar iyo taaka looga leeyahay cayaal weerar sooma iyo cayaal suuqyaal. Naftaaduba mararka qaar maalkaada waxaa laga yaabaa inuu dhib kuu keeno, maalkaaga dartiisa naftaada loo gooyo. Waalcilmu annaaficu, cilmiga nafciga leh, yaxsalu, waxaa ku xasilaayo, bihi, cilmiga waxaa ku soo xasilaayo, xusnu dikri, sheegid wanaagsan. Wa yabqaa, wuu baaqi ahaanayaa, waa baaqi ahaanayaa, daalika, arrinkaas oo macnaha xusnu dikriga ah, sheegidda wanaagsan, bacda wafaatihi. Qofka cilmiga bartay markuu dhinta xataa waxaa la leeyahay sheekh hebel, sheekh hebel, maanta sheekh hebelow ayaa maalintii dhintay. Waa lagu weynaynayaa. Marka waa baaqeed ahaanaysaa, waa lagaa sheekeynayaa. Hadda Imaamu Shaafici fiiri, Imaamu Shaafici taariikh uu leeyahay, waa kitaabo uu leeyahay, mar walba waa laga sheekeynayaa. Marka waa Imaamu Nabaabi, Imaam Axmed Ibnu Xanbal, Imaamu Maalik, waa laga sheekeynayaa sooma.